Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay nin walaalkiisoo jiifo, sariirta jiifo, inuu u tegay feer kala daalay ilaa uu sariirta ka soo dhaco. Hooyadiisa ay soo dhex gashay ay gacanta qabatay. Ninkaas maxaa gaarsiiyey walaalkiisoo jiifo asoo la hadlay inuu feer sariirtaaga soo rido?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal darsi jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qisa cusub. Walaalayaal, qisadeena maanta waa qiso aada u qiimo badan. Fadlan dhageyso ilaa dhammaadka, kadibna waxaa noo soo qortaa ama noo soo duubtaa waxaad ka faa'iidaysatay. Meesha ku soo qor ama nambarka meesha ku qoran ku soo dir waxaad ka faa'iidaysatay. Walaalayaal, qisadeena maanta waa qiso aada u xanuun badan waaye. Waxaa jiri jiray family oo wada deganaa, hooyo iyo caruurteeda iyo aabihii. Aabihii waa geeriyooday. Waxaa isku heray marka hooyada iyo wiilal ay dhashay, saddex wiil ay dhashay. Wiil uu iska baxay oo wuxuu galay meel oo safar uu iska aaday, qurbuhuu galay oo shaqi waxaasuu raadsaday. Labadii wiil iyo hooyadeeda isla degana. Wiil ka mid ahaa wuxuu go-aansaday marka inuu guursado. Hooyadii waa ogolaatay, gabadhii waa loo doonay, guri weynay deganayeen. Marka wiilkii xaaskiisa wuxuu ku yidhi: "Aniga xoogo duruufteeda way yar tahay oo ma awoodi guri kale inaan dego. Hooyadii iyo walaalkii gurigan weynay degan yihiin. Waxaan rabaa inaa aniga hooyaday gurigeeda aan dego. Haddaad diyaar u tihid ii sheeg, lan aniga hadda diyaar uma yihi guri kale inaan furo, awooddeeda ma leehi." Wuxuu ku tiri marka: "Aniga gurigii," wuxuu yiri, "qolkaaga iyo muqsashaada iyo fadhigaaga gooni waa, guriga waa weyn yahay, laakiin hal albaabaan kasoo wada gelaynaa, waana wada degannahay. Dhinaca kalena hooyadii iyo walaalkii waaye oo wax culeys badan uguma hayo, caruur badan ma joogto. Ma ogoshahay?" "Haa, waa ogolahay." Sidii laisku guursaday. Xoogooha la joogay. Gabadhii markay soo degtay, waa waxay rabtay gabar cusub waaye. Ninkeeda waxay rabtay inay la boboodo, ninkeeda waxay rabtay inay lacag fara ciyaarto. Guriga qolka markay soo gashay, maa saaladoo kale markay joogto, waxaa laga yaabaa hooyadii in fadhiso ama wiilkii inuu joogaa laga yaabaa. Marka xoogoo arrintii way dhibsatay, even though marka hore ay ogolaatay. Marka hore ay ogolaatay. Maxaa dhacay kadib? Waxaa dhacday gabadhii waxay ku bilowday ninkeeda marka si غeyr mubaashir. Waxay tiri: "Walaalkaa markaan oo joogo kale meesha, markaan jikada kasoo baxo, fadhiguu soo fadhiistaa oo maxaa la dhahaa, qolkiisa ma galo aniga." Marka wuxuu yiri: "Wax guriga intuu kaluu fadhiisanaa, fadhiga duu fadhiisanaya, wax dhib malaha, walaalkiina waa iska aqaana, qof oo xun maan, iska dhaaf." Hadalkaas uu shaqeeyo xoogo kadib waa joogtadana waxay ku tiri: "Walaalka fiirisuu igala daalay, markasta markaan socdo waa isfiirinaa, see ku aragtay?" Marka waxay tiri: "Markasta hoosaan fiirina, waxaan fiiri jiidana iska ishaan ku xadaa, markas waa ifiirinaya ee walaalkaa la hadal." Marka walaalkiis uu ku xishooday, wuxuu ku yiri: "Wuxuu kaa fiirinaya malahan, khalaas, waa wax dhib malahan, iska dhaaf." Waa socotay. Haddana waxay ku tiri: "Walaalkaa waa fiiriska waa soo dhaafay, wuxuu fiirinaya meelaha oo very sensitive ku fiirinayaa oo dumarkan laga fiirin uu fiirinaa, yani meelaha sensitiveka oo ayuu fiirinayaa." Marka ninkii xoogo waa arrinta waa soo kartay. Marka waa soo kartay, walaalkiisa uu si غeyr mubaashir ahaan kala hadlay. Adiga wuxuu yiri marka guriga markii hooyo joogin, wuxuu kaligaa ma guriga joogta, ilaan subax shaqo u aadaa. Walaalkiis marka wuxuu ku yiri: "No, anigu," wuxuu yiri, "qolkiyga ma ku jira, ma soo baxo," dhahay. "Hooyo markay baxdana waaba raacaybo ma, laakiin guriga ma soo baxo, saalad ma fariista." Wuxuu yiri: "Ma jikada mana geli, jikadaa geli, goorma ugu dambeysay?" Oo dhahay. Saa guri si walaasheen usoo gashayba jikada ma gelin. Si loo jooga markii dambe almuhim waxay tiri: "Walaalkaa anoo socdo ayuu garabka igu dhuftay. Markuu qolka galay, anoo socdo ayuu ana alaabaan wadi, waa is ilaali waayey, garabkiisa ugu dhuftay. Marka gacantiisa ayaa waxay taabatay xabadkayga taabatay, ana arrintaas waa dhibsaday." Ninkii waa buufsanay markii horeba, wuu soo orday oo walaalkiis oo qolka ku jiro, hooyada qolkeeda ku jirta, walaalkii oo qolka ku jiro uu usoo galay. Wuu arkay inuu jiifo, hadal xataa ma hadin, fiir uu wada gaw gaw. Hooyadii ayaa maqashay marka waxaan bogta yeerayso. Hooyadaa soo baxay: "Maxaa dhacay, maxaa dhacay?" Dhahoysaa. Ilaa ma ogta hooyada waxa dhacay. Ilaa cunugii markii dambe fiirsi ugu sariirta oo kasoo dhaco bam.
Hooyadii waa naxday, cunugii isku tuurtay, iga bax wasakhiyo xunka, cunuga iga dilin oo cunugii qabat way kala tuurtay. Ninkii walaalkiis markuu sariirta kasoo dhacay, markaasuu hurdada ka kacay, markaasuu naxay. Waa la wacay, isbitaalaa loo yeeray, isbitaalkia la geeyey. Waa 3 maalmood ninka ma hadlaynin. Ma dhinta, ma nooli? Waa noolyahay dhaheen. Maxaa dhacay? Marka waxay dhahay, adiga wax maysa sheegin, dhulkuu kasoo dhacay, jiro kaluu qaba, neeftaa ku dhageysay. Marka waa yaabeen, meel meeshan waa bararsan tahay, maxaa ku dhacay? Ma naqaano, soo jiif unbuu yimid, asoo saanun baa aragnay. 3 maalmood kadib yarkii adigoo soo kacay, maxaa kugu dhacay? See wuxuu jira? Ma aqaani. Adi marka dambe waa si hoos hoosa loo xaliyey cunugii. Marka uu soo baxay oo walaalkiis uu soo baxay, looma sheegin arrintii. Wuu yaaban yahay cunugii, wuxuu yidhi, anoo qolka jiifan baa igu dambeysay, marka maxaa meeshan i keenay? See wax ugu dhaceen? Ma oga si laftirkiisa. Waa lasoo qaaday, gurigaa la keenay. Marka dambe hooyadii wiilkeedii weynaa waxay ku dhahan, khalaas, yaa loo sheegin. Hooyadii waxay tiri, cunugii waa u sheega waxya xunka, cunugii si xuna ay gashay. Cunugii waa loo sheegay. Marka wuxuu ku tiri hooy, wiilka hooyadiis uu sheegay, wuxuu ku tiri, su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo, adigii hible maxaa idin dhex maray? Hiblaha dumaashadii may waxba nama dhex marin. Marka arrintiyaa loo sheegay. Wuxuu yiri, subxaana Allah, wallaahi, wuxuu yidhi, maalintay soo gashay gurigan jikada maalintaas ay ugu dambeysay, fadhiga maalintaas ay ugu dambeysay aan fadhiisto, qolkayga kama soo baxo. Hooyo markay bixaysa meel aadaysataa waa iska baxay, anoo aqoonin meelaan aado ayaan iska baxay, saan labadeena guriga u joogin aan baxay. Anima hadalkaas igu tiri. Ninkii waaba yarkii waaba xanaagayba, maani hadalkaas igu tiri? Aawo keen. Waa la keenay. Waa inay dhaarato, halis dhaarsi, dhaar hala keeno. Marka ninkii, marka wiilkii oo xaaska lahaa, arrintii waxay ku noqoto waa ku adkaat. Xaaskiis ma raba inuu dhaariyo, wuu ka baqa, walaalkiisana waa dhan meesha uu taagan yahay. Markii dambe almuhim dadaa lasoo wacay oo heshiisiin ahaan loo soo wacay. Waa lala hadlay oo asay waxu jiraan arrintan waxu jiraan. Markii dambe waa wiilka wuxuu yiri, wallahi ma sameyn. Gabadhan waxay leedahay wuu sameeyey. Hooyada marka waxay tiri, maqal, adiga naagtaada gurigeyga ka baxa, meesha artiin dega. Hadiiba idinkoo walaala maskax idin madax idin gelinaysa, haddaan oo nool berri maxaa ku samaynaysa walaalka? Guriga anaa iskale, intaan noolahay anaa degana, dhaxal idinka tahay, alaabtaada qaada, iga bax gurigan, meeshaa rabta deg, guriga anaa nool, anaana iskale, iga bax gurigeyga. Cunugii marka waaye uu yiri waa baxa, laakiin cunug wuxuu yiri hooshii inay uu xaliyo. Markii dambe gabadhii iyo ninkii ayaa lala hadlay. Waxaa lagu dhahay marka, maqal gabadhii, arrintan maxaa ka jiro? Waxay tiri, wuu sameeyey, waa dhaaran karaa, waa dhaarana. Maalmihii markii dambe waxay tiri, wallahi billahi tallah wuu sameeyey. Ragga meesha jooga mid ka mid ah marka wuxuu ku yiri, maqal, wuu yaqaanay. Marka wuxuu ku yiri, maqal, wallahi billahi tallahi maan rabno, waa soo weysiisanaysaa, kitaabaa gacanta laguu gelina, uuraa leedaa sooma, cunuga kugu horey sooma, waxaa ku dhaaranaysaa cunuga calooshaada ku jiro inuu kugu soo gogo'o haddaa been sheegaysid, ilmo damban uusan Ilaahi ku siin. Acuudu billaah ay tiri. Dadka qaarkooda fiiri, wallaahi bilaahi tallaahi iyo cunuga calooshooda, wallaahi bilaahi tallaahi yaa u fudud. Magaca Ilaahi ee cunugooda, magaca Ilaahi yaa fudud, qiimo badan agtooda kama lahan. Acuudu billaah. Markaasu wuxuu yiri marka, khalaas de masee waxu jira, maxaa rabtaa inaad samaysid? Marka waxay tiri, maya, anima dhaaran, ani waa dhaarta, dhaaro dhaaraa la yiri, waa dhaartay. Maya, wuxuu yiri, kitaab waa soo weysiisanay, kitaabaa gacanta gelinaysa, saasaana samaynaysaa, ma sameynay. Marka dadkii meesha jooga waxay ku dhaheen, walaa xaaskaaga waa ujeedaa marka arrinteeda waa ujeeda. Hadduu qofka run sheegaayo wuu dhaarana, wax kastoo ku dhaarana. Tabaahulaa la dhahaa. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam xataa waqtigiisa way dhacday. Marka tabaahulaa la dhahaa oo qofka in uu yimaado uu dhaho kale, haddii aan been sheegaayo waxaan Allah iga qaado. Way diiday ninka. Marka waxaa la yidhi marka, waa adiga xaaskaaga waa qaldantihiin, adiga xaaskaaga waa qaldantihiin. Marka wuxuu yidhi ninka, khalaas, aniga fahmi gabadhaasaan faamilka madaxii gelisay, waa iska fura. Waxaa la furitaan hadda ku degdegin, marka hore ahayd waxaa inaa si tartiib usoo hagaajisid, laakiin sug, iyadana gurigeeda ha iska aado ilaa arrintan la dejinayo. Lan hooyada waa soo istaagtay, waxay tiri, ninkan lagama yaabo inuu iisoo dego, ma barabay tiri, asigo naagtiisa isla baxan, wejigaygana ha dhaafaan, cunugayga inuu dilay ilama tahay tiri. Haddaan anigu soo istaagi lahaa waa ka wuba kasii lahayo, xayawaano gurigeyga dambe ma soo galaayo, lagama yaabo gurigeyga dambe inuu soo galo. Khalaas, markii dambe gabadhii tartiib lala hadlay, maxaa kugu qasbay? Noo sheeg waxaa kugu qasbay inaa waxaa samaysay. Waa diidanta. Marka waxaa la been ha sheegin, haddaa rabtin inaan wax kula qabano, haddii kale san waa lagugu fura, haddaa rabtin wax lagugu qabto sheeg. Waxay tiri marka, culimo wax hagaajiyaan arki jir, laakiin culimo guriga burburna idinka hor idima arkin.
Waxaa anaga guri ma burburinayno, islaaxana ka shaqaynaynaa. Beenaa sheegtay oo waana ujeednaa, beenta waa caddahay. Noo sheeg, ictiraaf marka hore inaa been sheegtay, qaladkaaga ka noqo, sababta sheeg, kadibna xal waa samayn karnaa. Laakiin hadda u taaganta qofku caawin kara ma lahan. Marka dambe waxay tiri, waa lala hadlay adi. Marka dambe waa soo degtay. Waxay tiri, aniga ma rabay inaan la dego, waxaan rabay inuu gooni dejiyo. Waxaan dhan waxa uu sameynaya gooni inuu dejiyaan rabay. Marka gooni hadduu rabay inuu ku dejiyo, si kale u dhihi kartaa layiri. Guri laba walaalo wada dhalatay inaa isku dirtid, madaxa isu gelisid, waa doqonnimo. Ninka hadduu maanta ka usiilaya, nina maadan haysateen. Hadduu dili lahaa, isna jeelaa la geli lahaa, waa la dili lahaa. Khasaaradaas samey lahayd. Fiiri, gurigaa nin laba qofooda naftooda inay dishaaba u noqon lahayd. Adi markii dambe ninkii waa xaqiiqadii wuu ogaaday, waa ninkaa u sheegaa lay raaligelina. Ninkii u sheegtay oo way raaligelisay, hooyadii u sheegtay, way raaligelisay, dumaashigeedii wacday, way raaligelisay, halii cafiyo, uuraan leeyahay. Marka hooyadii waxay tiri, meel allaale meesha arad ka bax, waa waxaan isu nahay ma lahane, waa sabab u noqotay cunugii. Cunug kalena wuxuu yidhi, ani waxaan kuu qabta ma lahan, laakiin adiga ilaahigaaga waa, ani waxaan kuu qabo ma lahan. Kan kusoo maqlaa doqon, laakiin adiga wax naga dhexeeya haba yaraatee ma jirto, laakiin kan haddaan wax u qabsanaya waa ninkii la dhashtay, ma adiga shaqa kumaba leehiyo dhah. Almuhim, gabadhii marka faamilkeedii sidii u joogtay, maxaa la labadii ninne iyo hooyadii, wiilkiina hooyadiisu meesha joogaan. Marka tala waxaa lagaa rabaa, marka adiga walaalka daawanaysa, tala lagaa rabaa. Maxaa kula talin lahayd faamilkaas? Talada lagaa raba waxaa faamilkan maxaa kula talin lahayd? Hooyadaas maxaa kula talinaysaa iyo wiilkeeda? Ninkan maxaa kula talinaysaa, inuu furo mise inuu qabo? Gabadhaas maxaa kula talinaysaa? Waxay tale ay tahay soo qor meeshaan. Khayr Allah ku siiyo. Sadan faa'iidooyin badan ay leedahay, qaar kamid ah sheega, inta kalena idinka soo qor. Khayr Allah idin siiya. Faa'iidada koowaadaan ka faa'iidaysanayna waxaa waaye isku dirka dhibaataduu leeyahay. Qofka markii lasoo diro oo lasoo diro oo lasoo diro, waa baloon oo kale. Baloon waa taqaanaa, soo buufinka waa taqaana. Markii la afuufiyo oo la afuufo oo la afuufo, aariya ay gasho, ay gasho, ay gasho, uu weynaana ilaa xad marka dambe wuxuu gaaraa uu qarxo. Gabadha marka systemkaasi ninkaan u isticmaashay, tartiibay kusoo shubtay, way kusoo shubtay, way kusoo shubtay, way kusoo shubtay, ilaa meesha u dambeeyey ay gaarta, cirbidii dhan ku siisay. Marka wuu qarxay, wuu qarxay. Taasna raganimo ma ahan, wax wanaagsanna ma ahan. Dadka qaarkood raganimo umaleeyaan waxaasoo kale, raganimo ma aha. Dabcan qof ogolaanaya mala naagtiisa in la caayo, wax laga sheego, korkeeda la taabto, la fiiriyo, qof ogolaanaya. Ninkii ogolaanaya waa dayuus, arrin cad waay taas. Laakiin waxayna iska hubisid ayaa fiican. Khayr Allah ku siiya. Faa'iidada saddexaad aan ka qaadanayna waxaa waaye, gabadhaa guursanaysa niyahow, gabar wanaagsan oo faamilkaaga soo noqonaysa ha noqoto, gabar wanaagsan oo diin leh ha noqoto. Gabaraan diin lahayn haddaa guriga keentid, waxaa laga yaaba fitnadaas oo kale inay kuu samayso. Faa'iidooyinka waa badan yihiin, labadaasaan ku joojina, maadaama tala lagaa raba inaad soo gudbisid. Adina waxaan kaa codsanaa talada inaad kusoo darsatid meeshaan. Khayr Allah ku siiyo. Faamilka iyaga iga dalbadeen inaan barnaamijka idiin soo gudbiyo. Marka si waxay rabaan faa'iidooyinkii, talooyinkiina rabaan inay ka faa'iidaystaan. La taliya insha Allah tacaala. Waxaa tala uman inay soo gudbiya. Khayr Allah kusiiyo. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Ilaah dartiisa idin jeclahay. Waa inuu jimcada soo socota iyo qiso kaloo cusub oo aad u qiimo badan. Ilaa jimcada soo socota laga gaaray, maxaa lagaa rabaa? Inaad dhegaysatid, ka faa'iidaysatid, ku cibro qaadatid oo ku camal fashid, walaalaha kalena usii gudbisid. Khayr Allah ku siiyo. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.